Meesha la yidhaaho Ceelaf Weynna waa ka warqabtaanoo intii ay khusaynaysay reeraweynihii oo dhan iyo reero kaleba waa jiraan meesha. Dhibaata halkaa ka yar taagnayd waa la isla aqbalay, guurtidaa gelaysa. Marka dee iyagii ku heshiin waayeen, guurtideennii baa joogta, guurtidaa gelaysa. Labada beelood ee shaqaaqadu ka dhexday dhexdhacday, reer walba waxaa ka qayb gelaya uun hal xidhiidhiyaa.
Golaha Guurtida Somaliland ayaa waxaa maanta u furmay fadhigoodii 83aad kadib markii ay ka soo noqdeen fasax ay muddo ku jireen. Waxaana fadhigaasi furay guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan, oo markii uu fadhigaasi furay ka hadlay xaaladda guud ee dalka. Si gaara waxa uu dul istaagay shaqaaqooyinka Cali Saahid iyo sidoo kale Ceel Afweyn. Sidoo kale waxa uu sheegay in dhowaan golaha la horkeeni doono ee xeerkii ay hore usoo ansixiyeen golaha wakiiladu.
Wax waraa ninkii hayaa hadhow wuu sheegi. Nabadgelyada haddaynu soo qaadno, laba waftaa inaga maqan. Waftigaa Ceel Afweyn isaga Soomahoydaa la yidhaahaa, waayo soomama noqodo dee, iyo waftigaa Cali Saahid. Insha Allah labaduba hadda waa dhowdhow yihiin, labaduba way dhowdhow yihiin. Meesha la yidhaaho Ceelaf Weynna waa ka warqabtaanoo intii ay khusaynaysay reeraweynihii oo dhan iyo reero kaleba waa jiraan meesha. Somaliland halkaa waa ku dhantaa. Somaliland waxay la tahay way ku filan tahay hawsha. Labadii beelood ee shaqaaqadu ka dhacdayna si xoog leh u joogaan, oo Hargeysa iyo Burcaba waa laga gurmaday, dadyow kalena waa gurmadeen. Waa yahay, waxaan ku rajo weynahay muddo toddobaad ah inay nagaga soo dhammaato. Cali Saahid isaguna way isla aqbaleen habka loo gelayo. Markii hore dhibaata halkaa ka yar taagnayd, waa la isla aqbalay, guurtidaa gelaysa. Marka dee iyagii ku heshiin waayeen, guurtideennii baa joogta, guurtidaa gelaysa. Waftigeennii guurtida ahaa ee Cali Saahid waa biiqbiiqay, saddex nin baa ka hadhay aakhirkii, afar nin oo kale aynu ku darayna oo golahan aynu ka xullo. Iyaguna waxaan ku rajo weynahay inay hawsha soo dhammeeyaan. Kow, labada beelood ee shaqaaqadu ka dhexday dhexdhacday, reer walba waxaa ka qayb gelaya uun hal xidhiidhiyaa. Iyagu dagaalkana geli maayaan, dee garna dhiqi maayaan, hal xidhiidhiyaa reer walba ka gelaya. Taana sidaa in lagu ogaado baan jecelahay. Roobkaa ducada waa ku daraynaa sheekha. Ilaahay hay barakadiisa hayna, Ilaahay barwaaqadiisa hayna siiyo. Aan ducaysanno, aan Ilaahay ku mahadinno. Waa la kibraa marka nimco la helee, yaanan kibir inaga noqonin. Kibirku waa waxun, yaanay inaga noqonine aan nabad ku cunno oo ku daaqno. Waayahay, sicir barar, sicir barar maahe, waa doolar barar weeye baa meesha dhacay. Si fiican baad mooddaa in hawshaa baanku u wado oo wuxuu suuqa ka ururinaya Soomaaligii, doolarna wuu soo gelinay, wuu bilaabay hawshii. Dee aan u barakayno, kuna agto, kuna garab iyo gaashaan ugu noqono. Ya
Lacagta shilinkana ha la aamino.
Lacagta shilinka waa lagu khasbanya in la aamino. Xaggee loo kacaya? Halkan waxaa iga shaqoshaqaynayaan Naasir Xogayi. Waa yahay, maxay kale ii harsan?
Waxaa hadhay xeerkii.
Xeerka kan
dhegta taagaysa dadka.
Dheegta loo wada taagay ee golahana soo galay buuqiisu de waaba idin hor imanayaa, suga. Golihii kale wuu ka soo gudbay, xeer caadiyuu noqday.
Waa laydin qaybin doonaa.
Idinkana waa laydiin qaybinayaa, ha sugi waanina talow. Wixii aynu ku kordhinayna wanaajina, nuxur ahaan aad buu u wanaagsan yahay. Wixii qurxinana awalba waa qaban jirteen, iskumaynaan buuqi jirin. Haddii guddi loo baahdana waynu u saarayn, haddii guddi loo baahdo waynu u saari, laakiin Qurxin mooye baan idhi gacanow.
Waa laydin qaybinaya. Hawl kale uma baahna.
Hay khasin idaa haddaba idaa waayahay.
Falastiin.
Waxaan ducada ku daraynaa gaalo Falastiin waa u heshiis. Dad muslimiinaynu nahay, dal carbeed baynu nahay. Gaalo Falastiin waa u heshiisay, weliba nimankii qooqanaa ee qarbiyiinta ah oo Maraykankii horboodayo. May dhici jirin in madaxweynaha Maraykanku dagaalka hoggaamiyo. Isagaa Israa'iil tegey, kan maantu isagaa Israa'iil tegey, isagaa ciidan geeyey, isagaa maraakiib iyo dayuuradii wax duqaynayey geeyey. Dee mooye dunidana waxaan moodaya qalladii ku dhacday, isagaaba u madax ahaaye xagguu isku wada isagoo kaa hoos isu dhigay. Wuu baxayaa madeere, wuu baxayaa. Tii allay noqon,
Ducayn.
tii allay noqon. Innaguna dee waxaynu siin karnaa duco iyo gaashaanaynu noqonno ciidankooda dee kuwixii ku biiraya ku biira ya.
Wad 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 ku tuurana wad.
Maxay hadhay?
Waa bes ducada soo khafintay, ducada loo ducaynaya xajka ducada Falastiin.
Xaajigu ha inoo duceeyo meelaha ducada u baahan oo dhan. Sheekh Cabdiraxmaan, horta mayaa shirka furo, ducada ila sug.
Iyar sugde.
Aan shirka furo.
Ha, wad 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 kana 83aad wuu inoo furay shirkii ducadaasaan soo khatimay.
Waayay. 84aad baynu furanaynaa, saasuu inoogu furan yahay. Sheekhuna ha inoogu wada duceeyo.